Mawduucan waxa aan ku soo qaadayaa runtii arrinta jaaliyadda Somaliland ee Birmingham oo aan wax badan ayaamahan xogogaal uga ahay. Sida aan meediyaha Facebookyada ku arkayna, arrimo badan oo iskhilaafsan ee bulshada loo gudbiyey. Waxaan jecelahay inaan faahfaahin dhab ah bulshada reer Somaliland ee u baahan jaaliyad matesha ee Birmingham ama gobolka West Midland inaan u faahfaahiyo sida ay xaqiiqdu tahay, si markaa wadatashi buuxa insha Allah looga samaysto halkii looga gudbi lahaa. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaa jiray guddi jaaliyadeed oo odayaal ah oo muxtarim ah oo reer Birmingham ah oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah soo waday hoggaanka jaaliyadda Birmingham. Balse dhowaan ayaa sida igu maqaalo ah odayaashaa la shuqashuqeeyey markii isbeddelka xukuumaddu uu dhacay oo la yidhi guddi cusuboo jaaliyadeed ha la sameeyo. Odayaashaas waxay yidhaahdeen, waa yahay, waannu iska wareejinaynaa. Laba option bay keeneen sida ugu maqaalo ah: ma bulshada reer Somaliland baynu isugu yeedhnaa oo nidhaahnaa kaalaya oo intaynu xafladu qabanno aan guddi halkaa ha lagu doorto, mise markii horeba reeraynu ku nimiye reero ayaa aynu ku soo xullaa? Dabeetaba waxaa la yidhi markaa dadkii arrintan cadaadiska ah waday ee lahaa odayaasha hawsha banneeya sida ayaa waxay ku taliyeen in aan bulsho weynta reer Somaliland ee magaalada deggan ee jaaliyaddani rabtay inay u shaqayso aan wax codana la gaadhsiin, wax hadalana laga dhegaysanin, balse reero lagu soo xulo oo reer walba la yidhaha reer hebelow dhowr qofkeen. Halkaa markay maraysay, aniga Cabdiraxmaan ahaan beesha aan ka soo jeedo ee Habar Jeclo odayaasheeda ila soo hadlay. Waxay igu yidhahdeen, afar xubnood oo beesha Habar Jeclo laga raba baan rabnaa inaad xubin noo buuxiso. Aad baan uga cudurdaartay oo waxaan ku yidhi, niow jaaliyadda la doonaya in la sameeyo, anigu waxaan jecelahay inay bulshada ka timaadda, inay reera ku timaadda ma jecli. Waayo tii hore ee lalahaa ha la bedelo waxba kama duwana. Dabadeeto waa laygu barashargareeyey. Waxaa la yidhi afartaa xubnood waa lagugu qoray, reer hebel oo kastaana reer hebel afar buu keenayaa, reer hebel afar buu keenayaa, reer hebel saddex buu keenayaa, reer hebel labuu keenaya, saasaa wax loo dhiga. Adoo almuhim 17 xubnood baana la yidhi baa la idiin isugu taga halkaa. Qorshahii anoo ku taagan qorshihii ahaa war beelnimo waxba kordhin mayse ee jaaliyaddan ha loo xulo cid hoggaamisa oo hadday doonto isku reer ha ahaatee sidan ka duwan. Odayaashii muxtarimka ah oonu ixtiraamayo oo raggii hore jaaliyadda wax uga soo waday ka mida oo aniga beel ahaan aan isku abtirsanayn ama Habar Jeclo, waxay aad iigu barashargareeyeen, Cabdiraxmaanow, fikirkaagu waa muhiime, golaha 17-ka ah ka dhex beddelo, dee ra'yigaa ka sheego, waxaad tidhaahdaa warnimayo oo aynu ama dadkii waxaan lahaa isugu yeedhno ama aynu cid hawshan wadi karta u igmano, cidday doonaanba ha ahaadeen, laakiin reer hebelnimo wax lagu qaybiyo jaaliyaddan ma wadi karto. Fikirkaa ayaan anigu watay, anigii dhowr nin oo kale oo fara badan oo meesha lagu soo daray. Kadibna kulanka iyagii koowaad aanu isu nimi, fikir ah baanu keennay: war dhallinyaro ha lagu soo daro, dhallinyaradaana ha loo daayo oo hawsha ha wadaan, oo weliba aqoon-yahan oo active oo Somalilander cidday doonaan ha ahaadaan ayaanu ku talinaa. Fikirkaa hore Annagoo ka duulayna in reernimo bahashaa lagu saleeyo, waayo reernimadu waxay keenaysaa in la yidhaaho hebeloo reer hebela ha ku buuxiya, wuxuu meeshii ka tari karayaana aanay jirin baa dhici karta. Laakiin haddii la yidhaahdo waar hebel iyo hebel iyo hebel baannu u igmannay inay hawshaa wadaan, oo laga soo xulo bulshada oo aqoontooda iyo kartidooda iyo activenimadooda lagu soo xulo, waxbay taraysaa. Intaannu ka cararaynayna intaasay ahayd, in la yidhaahdo reer hebel hebel baa u geliyey, reer hebel hebel baa u geliyey, reer hebel hebel baa u geliyey, in la yidhaahdo. Markaa ay noqdaan dad intaannu markii horeba 17-ka isugu nimi, dee dadaan isla jaan qaadi karayn oo qaar casru jaahili iyo reer hebel baa wax lagu qaybsan jiray ka sheekaynayaan, qaar leeyihiin waaryaa aqoon lahoo aynu meeshan u dirannaa oo active ahoo, maxaa la yidhaha, jaaliyadda wadi karaya ayaannu isugu nimi, oo muranka iyaga uu dhowr cisho dhammaan waaye. Markii dambena waxaan ku adkaysannay horta magaaladii Birmingham ahayd ayaaba anigu personal, waayo qofka dee inta badan jaaliyadda dadka shacabka reer Somaliland aad ugu dhex jirana waan ahaa. Dad badan oo markaa aniga eed ila soo doontayba oo yidhi ma halkanaa kula dhuumateen jaaliyaddii oo doonaysaan inaad reernimo iyo, maxaa la yidhaha, wax foolxun ku soo dhistaan, ayaan dee magaaladii iyo populationkii reer Somaliland iyo jaaliyaddii Somaliland kala kulmay. Ila jaaliyadda guddigan loo dhisayaa dadkay ku soo noqonayso ee inay hadday, maxaa la yidhahdaa, caawimo Somaliland la doonayo, haddii isu soo baxyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland caawimadeeda la doonayo, haddii, maxaa la yidhaha, aqoon abaar la caawinayo, haddii dhakhaatiir la dhisayo, yacni bulshadunbaa lagula noqon jiray oo guddiga kula noqon jiray. Bulshadii lagula noqon lahaa oo dhan magaalada intay leegta way cabanaysay. Waxay lahayd annagu arrinkaa raalli kama nihin aad halkaa isku urursateen. Dabeetna waxaan ku yidhi laba dadki, waxaan ku yidhi laba kala doorta inaad goob, annaguba waxaan rabnaa in sidan wax laga bedele ee noogu timaadaanoo tiraan war walaalayaal nama matashaan ee waxaad samaystaan goloweyne aynu isugu nimaadno, jaaliyad Somaliland aan ku wada dhisanno, iyo inaad halkaa wixii ka soo baxa raalli ka ahaataan. Waxay yidhi halkaa wixii ka soo baxa totally raalli kama nihin, laakiin waxaan rabnaa in shir la isugu yimaado. Iyagoo bulshadii halkaa taagan tahay, anna aan farriintaa xambaarsanahay, ayaa shalay oo Axad ah la yidhi waa laysu imanayaa. Shalay oo Sabti ah, istakfirna, shalay oo Sabti ah, maanta Axada la yidhi ha laysu yimaado. 17-ka iyagii ayaa nidhi balaan isu nimaadno. Farriintii bulshada aan ka siday waan gaadhsiiyey kow, oo waxaan idhi war bulshadii waxay leedahay war sidan waxba inoogu dhismi maayaan, waana kuwaynu kula noqon lahayn. Dhowr qof oo runtii anigu aan aad uga yaabay oo si gaara wax u waday oo, maxaa la yidhaahdaa, jujuub wax ku waday oo qofkii hadlaba afka kaga soo boodayey ayaa yidhi war cidna looma joojiyo ee wada hawsha. Oo markaa uun iyagu dhismo deg deg ahoo wax aad mooddo inay meel kula socdeen, anu aan fahmi waayo, aan islima meel bay kula socdeen, dhisayey oo deg dega si ma garanaysaa dee yacni ka gaadhsii ah. War ka daaya, war bulshadii waynu u baahannahay. Ma dhow saddex jeer aanu kulannayna wax kale maan lahayn, war bulshadaasi waa kuwaynu ku noqon lahayn. Fariintan ka sidaana waxa weeyaan nama matashaan ee golaysku keen keena oo jaaliyadna matasha aynu ku wada dooranno. Almuhim, anigoo ixtiraamaya sidii wax u socdeen, anigiyo rag fara badan waxaannu nidhi waaryaadhaheen hadday ka fursan weyday oo aynu bulsho weyntii aynu Somalilaanta ku ahayn ee aynu calankaa tawxiidkale kula noqon lahayn, ee aynu jaaliyadda aynu guddiga aynu dhisayno kula noqon lahayn, ee ra'yiga aynu keenno ee Somalilaannimo la hortegi lahayn, ee maalintaynu u baahanno golayaasha inoo soo camiri lahayd, haddaynu sidaa u ignore garaynayno, iyaguna ay magaalada afkaysa saarsaarayaan oo leeyihiin annagu xataa wax soo saartaan xataa shirkan aan idinka daba qabanaynaa, waxba inoo suurtogeli waayaan geli maayaana. Haddaba iminka si aynu kuwaana u qancinno isuna inana isu qancinno, beelnimada ma ka guurnaayo? Halkan magacaa beelnimaa laynagu keenay aan ka guurno oo aynu guddi 7 xubnood ah oo nimankaa dhallinyarada ah weliba aynu hormood uga dhigno, oo haddii eeba ka dhigo aynu aqoon iyo karti bidno aynu guddi ka dhigno. Dabeetana aynu bulshaweyntana ku celinoo nidhaahno waar toddobadaa nino hadday doonaan isku reer baanu annagu u soo xulnay inay jaaliyaddii Somaliland hoggaamiyaan, cidna inaga hor iman mayso. Halkaa markaannu marinaynay ayaa raggii dab arrinkaa shidayey ee xoogga wax ku muquuninayey ee sida gaarkaa wax u watay, aanu garan maayo meeshay kula degdegayeen, ayaa oo nagu diiday bulshadii waxaan lahaydna inaannu ku celinno, ayaa waxay yidhaahdeen may, reernimaa lagu qaybsanayaa.
Taas waa noo cuntami weyda runtii. In badan baanu ku celcelinnay reernimo yaan wax lagu qaybin. Dhallinyaradii xataa nadiifta ahayd ee aanu wadannay ee aanu lahayn waar idinku halkan hoggaanka u qabta, ee aqoon-yahanka ahaa ee actifeka ahaa ee runtii aanu magaaladaba ka soo xulannay ee inta ugu badan howlaha ugu wanaagsan ka waday, ayaa xataa dhegaha ugu rideenoo, maxaa la yidhahdaa, yacni in qabyaalad wax lagu doorto. Aad baannu isu mari weynay, aad baannu u murannay, aad baannu u kacaa fadhiisannay. Waxay naga gaadhay ragga qaarkii inay yacni ilaa heer ay dee si u hadlaan diidmo caddaan ah oo ah maaragtay inay iyagu qabyaalad waxaan ahayn aanay doonayn. Annaguna runtii halkaa in naloo dib naloogu celiyo raalli kamaanaan ahayn. Arrinkaasi waa noo cuntami waayey. Xaqiiqatanna gunaanadkii waa iskaga soo baxnay. Jaaliyadda reer Somaliland ee reer Birmingham waxaan u sheegayaa, intii meesha ku hadhay waxaa igu maqaalo addee in xubno reer hebelnimo ah, ma garanaysaa, lagu soo xulay, ma garanaysaa, la sheegay. Dhinac kale, qayb badan oo guddigii ka mid ah iyaguna inay guddoomiye doorteen bay iyana sheegeen oo iyana saxaafadda geliyeen. Guddoomiyahaasoo aniga ah, Cabdiraxmaan Cali Baxla ah. Waxaan halkan marka hore ku caddaynayaa anna guddoomiyenimada inaanan markii horena doonayn, iminkana aanan doonayn oo aanan diyaar u ahayn. Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Birminghamna aanan ahayn baan horta idin caddaynaya reer Birminghamo. Haddii warkaasi saxaafadda galay, anigu idinkaan idiin maqnaa reer Birminghamo, farriimaha ii dirteenna reer walbana wuu lahaa oo wallaahi reer kasta oo reer Somaliland wuu lahaa. Farriinta cidday faraysay lahayd warniyow halkaa jaaliyada aynu u wada jirno aynu dhisanno. Tii un baana ku taagnaa. Golihiina dad baa maroorsaday runtii wax fool xun oo annagu aanan jeclayn dib ugu celiyey arrinka. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa, anna intay dooratay ee tiri Cabdiraxmaan baa guddoomiye noo ah, waxaan bulshada u caddaynayaa walaalayaal inaanan jeclayn wax kala jaba. Waxaan bulshada u caddaynayaa walaalayaal inaanan jeclayn jaaliyad Somaliland Birmingham oo muran ku jirta. Waayo waan dhisayey, anigu waxbaan ka dhisayey oo wax sax oo wax wanaaji baan islahaa. Reer Somaliland reer Birminghamna waa yaqaaneen inta aan anigoo aan title ku lahayn oo waxba ku lahayn ilaa jaaliyadaha UK aan dhisaayey. Calanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland halkaan ka taaganahayna cidii isweydiin mayso. Inta ila jecel ee Somaliland ee Birmingham joogtay ee inaan hogaamiye ila jecel lah waan ku mahadsantiin baan leeyahay. Laakiin mid baan ku caddaynayaa, maanta anigu ma ihi guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Birmingham sidaad saxaafadda ku aragteen. Guddi la isku raacsan yahay oo kuwii aanu islahayn jaaliyadda Somaliland ha asturaanoo ha dhaqaajiyaanoo bulsho weyntana aad ku celiseenna maanaan dooranin oo ma jirto. Waxa uun taagan optionkii ahaa jaaliyadana inooma dhisna, guddina inooma dhisna, shacabweynaha reer Somaliland ee Birminghamna jaaliyad maanta ay ku soo hirtaan ma lehe. War sidii aad ku talinayseene annaguna aanu golaha intaannu geynin nalagu diiday ayuunbaa walaalayaal taalle eh. Waxaad samaysaan reer Somalilandow, aynu isugu nimaadno Birmingham, hool ku qabsanno. Maalin dhowta waa arkaysa saxaafaddeeda waxaan ka sii daynayey Maraykan baa layga soo diray. Jaaliyadda Maraykan siday wax isu dooratay baa lai soo diray. Jaaliyaddii intay isugu timi hool oo qof kastoo Somaliland dara la yidhi kaale calankaagana soo qaado, ayaa la yidhi yaa musharax, yaa ina hoggaamin karaya, yaa jaaliyadda Somaliland ee Minnesota USA waxaa ku soo baxay oo guddoomiye ka noqday inan reer Boorama ah oo injineera oo loo xulay oo aqoon-yahana. Guddoomiye ku-xigeen waxaa u noqotay inan Akishe miyaa laygu yidhi mise Madigaan ayaa oo looyarada xul bay xusheen.
Dadkii active-ka ahaa ee dalka dhex geli karay Xuseen inta aanu annagu la doonayna intaas ahayd. Iminkana optionka yaalla waxa weeye, war ma jujuub iyo xumaan doonayna inaynu ummaddan reer Somaliland Birmingham kala daadsan ee Somalilandnimadoodii in la ururiyo u baahan. Inta badan halkaa idiin soo fadhiistaan idinku idhi Birmingham City Council wada shaqaynta naga dhaxaysa iyo sidaan xogtaan isku haynaa, waxay noo sheegeen inay Soomaalida halkan degan 17,000 ayaa noqday Somalilaanda oo majority-ga Somaliland majority-ga noqday Soomaalida. War innagoo opportunity-ga haysanna aynu ka faa'iidaysanna baynu aynu jaaliyad xooggan oo aynu dalkeennana wax ugu qabanno, dadkeenna halka joogana wax ugu qabanno aan samaysanno. Iminkana habkay ku samaysmi kartaa waxa weeye, walaalayaal, in ay bulshada reer Somaliland sidaa reer Maraykan iyo jaaliyadaha Yurub bay ka dhacday, Jarmal bay ka dhacday, Skandinafiyanka ka dhacday, bulshada ayaa meel laysgu keenaa Somalilanderka ah, waxaa la yidhahdaa ka xusha ciddaydan hoggaaminaysay. War walaalayaal, waxba ma tarto 10 qof oo inta meel laysugu ururiyo la yidhahdo idinkaa jaaliyaddii ah. Cidday kula noqonayaan waa ciddaa. Ciddaa ha la qanciyo, si sharaf iyo karaamo leh ha lagu qanciyo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, wararkaa saxaafadda gale iskhilaafsanaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Guddi idinma dhisna, jaaliyad aad ku qanacdaan idinma dhisna. Halkii aad taagnaydeen ee aad ka cabanayseen unba arrinku taagan yahay. Reer Somalilandow, laba mid in Birmingham, war ciddii dee waxaa qol intay la gashay soo dhoodhoobanaysaa, waxay idinla timaado raaca, ama waxaad raacdaan sidii aad wax ku doonayseen oo isu soo abaabulo oo shir intaynu isugu nimaadno aynu halkaan idhaahno yaa Somaliland jaaliyaddeeda aynu u dooranaa inay hoggaamin karayaan. Intaasuunba insha Allah wax ku hagaagayaan, Somalilandnimo aynu ku helaynaa, jaaliyad midaysan aynu ku helaynaa. Laakiin annagu waxa aanu golayaashaa ku soo aragnay wax jaaliyadda u cuntamayana ma ahayn, wax bulshada wixii aanu isnidhi ka beddelana ka beddeli kari weynay. War reernimo inaga rara baanu nidhi, war dadkii dib inoogu celiya baanu nidhi, intaba waana laga diiday. Markaa dee qofkii ku qancaya, maxaa la yidhahdaa, qol meel walba lagu soo xidho dabeetana guddi jaaliyad loogu sheegayono sidaa ku qanac. Qofkii raba inaynu jaaliyad samaysannana aynu walaalayaal isu yeedhanno oo inaynu tanu shirweyne isugu nimaadno, aynu jaaliyad Somaliland haddaynu doonno kuwa qolka hoosta loogu xidhay hadday ina anfacaan aynu haddii Eebba ka dhigo wadanne. Ila waa muwaadiniin, xaq bay leeyihiin. Hadday qaar badan oo aan anigu aan markii horeba door bidayay way ku jiraan, laakiin markii qabyaalad loo rogay ee la yidhi ree hebel iyo reer hebel ha lagu xulo ayaannu annagu ka gaabsanno ku nidhi war waxaan ummaddii kulama noqon karno. Halkaasay taagan tahay. Anigana intii guddiga ka mid ahayd ee guddoomiyenimada ii dooratay waan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin walaalayaal ma ihi guddoomiye, ma jecli inaan wax kala jabiyo. Waxaan rabaa wax Somaliland wada leedahay oo la wada dhistay oo aan xubin ka ahay. Weliba inaan hoggaamiyana dooni maayo, in aan haddii xubinnimadeeda xataa laga maarmi karana in laga maarmaabaan jecelahay, sababtoo anigu qalbigan Somalilander ka ahay. Cid ii tilmaantay Somalilandnimaduna ma jirto, cid meel hanti Somaliland lagu bixinayo ii soo sheegtaana ma jirto. Anaa ugu horreeya haddaanan, maxaa la yidhaha, laba ama saddexaad noqonin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu wax wanaagsan ka wada shaqayno. Xaaladduna halkaasay maraysaa. Reer Birminghamna warkaan idin siinayaa, walaalayaal, waa intaa labadaasay taagan tahay. Annagu wixii halkaa lagu dhoodhoobayay waa noo cuntami waayeenoo reernimay noogu cuntami waayeen. Waxay noogu cuntami waayeen aan reer ku xulno. Waxaan nidhi bulshadii kulama noqon karno waxaa, laakiin dad wax dedejinayey oo jujuubayey baa qoraal la sameeyey. Maxaa la yidhaahdaa, yidhi haddii Eebba ka dhigo waxbaa la doortay. Sidaa darteed waxaan leenahay wax kastoo aanu jeclayn halkaa lagu dhiso, wax laysku afgartay haba yaraatee ma jirto. Wax lagu wada qanacsanaa oo aanu idinkana bulshahaan idinku soo celin karaynay ma jirin. Halkii bay taagan tahay, labadaa midun bay taagan tahay. Ugu dambayn aan kusoo afmarayaa, ama wixii halkaa lagu qolka loo xidhay ee maxaa la lagu soo dhoodhobee madax reer hebel lagu soo taabtay ku qanca, ama sidii aad doonayseen isugu yeedha oo shirweyne intaa isugu yeedhataan guddi jaaliyadeed ku samaysta. Labadaas may taagan tahay. Aniguna ma ihi guddoomiye jaaliyadeed oo Birmingham. Intaasaan bulshada Somaliland meelay caalamka, waayo dad badan badan baa iigu soo tahniyadeeyey ilaan la jeclaa in Birmingham ilaa xalay telefoonka igama fadhiisanin. WhatsAppkaygu waa buuxaa.
Waxaan idiin caddaynaya, walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin 100%. Idinka mid baan ahay, Somalilander baan ahay. Ma jecli laakiin in wax kala jaban aan qayb ka noqdo. Waxaan caddaynayaa inaan guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham ee ay xubno ka mida guddigii 17-ka ahaa ii doorteen in aanan, maxaa la yidhaahdaa, aqbalin, jeclayna inaan jaaliyadda kala jabiyo, laakiin aan jecelahay wax wada jira in la wada dhisto. Waxaana idinku baaqayaa in shirweyne laysugu yimaado. Muran baa halkaa yaalla, waxba idinma dhismin. Wax, maxaa la yidhahdaa, xaaladdu waxaad ku qanacdaan meeshaa kama soo bixin. Sidaa darteed waxaad samaysaan dee isu kaalay oo wax dhista, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Haddii kale wixii laydinla yimaado uun dee aqbala. Anigu farriimihiinniina waa gudbiyey reer Somaliland oo Birminghanow inaydaan raalli ka ahayn qol hoosta laga xidho oo wax lagu soo dhoodhoobay aad doonaysaan in goloweyne laysugu yimaado. Farriintiinana waa gudbiyey. Intaa uun wax tahriibinaysay ee dedejinaysay ee optionkaanu keennaba ka hor imanaysay ayuunbaana ka hor timi oo tidhi loo joojin maayo. Mar haddaan laydiin joojinaynin, dee idinna waxaad markaa jaaliyad laydinku matala aanu garan maayo bal dib laysugu noqdo oo ama kuwaas ha noqdaan kuwo dadka qanciya oo waxaanay dadka u jujuubayeen tahriibinayeen u soo bandhiga, ama maxaa la yidhaha, bulshadii dee jaaliyad bay u baahan tahaye ha loo sameeyo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, barnaamij.